Magaalada Baraawe oo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa gaaray mas-uuliyiin isugu jira wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah iyo saraakiil ciidan. Mas-uuliyiintan ayaana waxaa qayb ka ah bahda garsoorka dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Mas-uuliyiintan ayaana waxaa magaalada Baraawe ku soo dhoweeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahin Barre oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Baraawe Doctor Liibaan Abukar Cusmaan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaana waxa uu sheegay in wafdigan ay ku sugnaan doonaan magaalada Baraawe inta si dhammaystiran loo soo gebagabaynayo xiisaddii dhowaan ka dhacday halkaasi, si loo hubiyo loona xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonnida caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedka safarkan wafdiga ayaa ah dhammaystirka xal u helidda shaqaaqadii 12-kii bishan Juun ka dhacday magaalada Baraawe, waxaana qorshaha u yahay in bahda garsoorka iyo mas-uuliyiinta kale ee halkaasi gaaray ay baaritaanno ku sameeyaan dagaalkii ka dhacay Baraawe, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana dagaalkaasi uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana laga yaabaa in maxkamadda lasoo taago qaar ka mid a ciidamadii ku dagaalamay halkaasi marka ay baarista soo gebagabeeyaan xubnahani. Dagaalkaas ayaana dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaasi ka barakacay dadkii shacabka ahaa ee degganaa gudaha magaalada kadib markii labada ciidan ay isku hor fadhiisteen gudaha magaalada. Horey waxaa arrintaasi ay dood xooggan uga dhex dhalisay xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu guddi u magacaabay arrintaasi si ay baaritaanno dheeriya ugu soo sameeyaan dagaalkaasi iyo waxa dhaliyey.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.